Okay, annaga su-aasha ay baan wax weyn haddaba, labada qolo kee baa saxsan? Anigu waxaan leeyahay labada qolo way saxsan yihiin.
Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu u yimid dadka inuu mideeyay ahayd. Marka bishii uu dhashay, marka waxaa la rabay inay noqoto bisha midaynta ummadda, oo siiradii intii la akhriyo, wixii taariikh lasoo akhriyo, wixii isjacayl dadka dhex maray la akhriyo, dadka la isu soo dhoweeyo, laysa jeclaado.
Ahlu ahwaaga iyo ahlulibtidaaca aqwaashooda faydidooda waxaa u banbaxay al a'immatu alajillatu, a'immada waaweyn. Haddaysan culummada u banbixi lahayn, xaq iyo baatil waana isaga keen darsami lahaayeen maanta. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihiin waxaan maalaa yacni waayo dadka ha laysu keeno, ha wada joogaan dadku. Haddii hadda xaq iyo baatil, nebigu markuu yimid sala allahu calayhi wasalam, dadkii waa kala baxay. Waxay u kala baxeen dad nebiga raacay iyo kuwaan raacay. Markii dambena yacni cusuurtii saxaabada markii cahdu aakhiri saxaaba, saxaabada waqtiyadii ugu dadambeysay oo kuwii u dambeeyey ay noolaayeen, ayaa waxaa soo baxay dad caqiidadu ka wareertay. Waa tii Ibnu Cumar loo yimid radia allaahu canhumaa, oo ay u yimaadeen Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alximyariyu iyo Yaxya bnu Yacmar ayaa u imaadeen labadooda. Ibnu Cumar ay heleen. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Basran ka nimid, inna min qibalinaa naasan, xaggeenna waxaa ka soo baxay dad yataqafaruuna alcilma, cilmigay raacraacaan, wayascumuuna anlaa qadar, waxayna sheeganayaan qadar inuusan jirin, wa ana alamra unuf, waxa dhacaayana inay hadda cusub yihiin oo wax hore loo qoray inaynan jirin." Fiiri, qadarka oo la beeniyey arrin weyn soo maaha? Arkaanta iimaanka sow ka mid maaha? Saxaabadiioo nool ayaa dad beeninaya soo baxay qadarka. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Kuwaas haddaad u tagto, u sheeg inaan aniga beri ka ahay, iyaguna ay beri iga yihiin. Ilaahan ku dhaartay, hadday bixiyaan buurta Uxud oo dahab ah, lagama aqbalayo ilaa ay qadarka ka rumeeyaan." Markaasuu xadiidka dheer oo wuxuu keenay Cumar bnu Alkhadaab aabbihii uu ka wariyey ee xadiidka Jibriil oo taqaanaan ee alislaam waliimaan walixsaan ka hadlayo keenay. Soo ma arkaysid? Marka Ibnu Cabbaasoo nool ayay qadariyadu waa joogeen, waana radin jiray. Shiicadiyaa soo baxeen cahdiga Cali, waad ogtihiin, qaar Cali ilaah ka dhigtay oo ilaahiyat Caliyin sheegtay, oo Caliba uu dilay, isaga uu laayeyba, nacam, oo uu yidhi marka waatuu yidhi: "Lamaa ra'aytu alamra", markaan arkay buu yidhi arrintu inay tahay arrin weyn, "ajajtu naarii wa dacawtu qambara, dabkaygaan shitay, qambarna waa u wacay in lagu guro." Ibnu Cabbaas marka waa kii yidhi: "Haddaan ogaa lahay dab wax maku cadaabeen, waa ka celi lahay, si kale hadduu raba ha u dilo." Ayagiina maxay ka sii qaadeen? Inuu ilaah yahay haddaanba ogaanay bay dhaheen, dabow wax ku cadaabaa. Qofka hadduu meel xun u socdo, ma ogtahay, ma lama celin karo. Ilaahan ka magan galna dalaalka iyo baadida. Khawaarijtiyaa soo baxay cahdigii Cali, saxaabaday gaalaysiinayeen ayakuna. Qofkii dembi weyn oo kabiire ah ku dhaco, waxay dhaheen diinta waa ka baxay. Qofkii dembi kabiire ah ku dhaco oo aan gaalnimo ahayn, hadduu ku dhinto asagoon ka toobadkeenin, waa gaal adduunka, aakhirana naartuu ku waaraa. Waa madhab baatil ah. Caqiidada marka waxaad dareemaysaa xilligaas marka haddaysan saxaabadu dhihi lahayn sidaan, Ibnu Cumar hadduunan mowqifkan qaada lahayn oo uu dhihi lahay dadkan muslimiin waa naga daayi. Kadibna de culimmadu waxayba qoreen kutub dadka caqiidada difaacay wax ka qoray. Alimaamu Albukhaariyaa ka mid a, Khalqu Afcaali Ilcibaad uu qoray. Alimaamu Daarimi, Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi, kitaabka Alradd cala Aljahmiya waxaa qoray, Alraddu cala Aljahmiya Imaam Axmed waxaa qoray, Ibnu Manda Alraddu cala Aljahmiya. Waa laysugu tegay nimankaa marka culimada marka kutub badanay ka qoreen. Haddii marka kutubtaa ruduudda aynan jiri lahayn, annaga isaga wax ku fahmi lahayn. Marka mar walbana waa jirayaan dad diinta si qalloocan u sheego, cilmiga in lagu toosiyo waayo marka nacam, oo ugu yaraan qof muslima inaan lagu baadiyeynin wax aad awooddo adiga inaad yacni u caddayso. Qof inuu inta baadiye baadi uu sheego Aad ka aamusto adigana aad ka celin kartid qofkan, qiyaama adi waa lagu qabsanaa. Hebelaan ilaalinaa iyo fulaanaa la ilaalinaa iyo warkaas macno ma laha. Ayb. Sideedana dadka caamada ah ama dadka jahalada ah hadday ayagu maslaxada annagaa naqaano ay dhahaan waa wareer. Ayb. Qof caami aad arkaysaa wuxuu leeyahay marka waxaan in layska dhaafaa fiican, shayganna wax diin ah waaye, shaygan martabada uu diinta uga jiro khatarta ka imaan karta ma oga isaga, kii ogaay oo yaqaanay u sheegaa marka wuu ka celinaya. Taasaan hadda aragnaa zamankan. Waxyaabahaas marka dhegtaa laga furaystaa, ma loo joojiye. Adiga un waxaa ku dadaashaa waxaad sheegayso inay noqdaan wax cilmi ku dhisanoo saxiix ah, saxaabadii iyo taabiciintii iyo wixii masaadirtaadana haku bancinta ha kuu yaallaan, ha kuu caddaadaan. Markaas ninkii masdar laawo ah dan ha u gelin. Dadka marka de cilmigaa kala saaro, qofka hadduu cilmi leeyahay khatar ayuu dareemaa, kan aan cilmiga lahaynna ma dareemayo. Walidaalika alimaamu Albukhaari wuxuu yidhi khalqu afcaali ilcibaadka anigu waxaan la yaabaa buu yidhi oo aan jahli ku aan yacnii waxaan jahli ku xukumaa qofka jahmiyada warkooda inta maqlay arkay oo aan gaalo u arkaynin, warkoodaas kufri inuu yahay qofka aan u arkin warkoodiina maqlay waxaan ku xukumaa buu yidhi jahli. Haddaan jahli loogu cudur daaraynin waaba khataro ku jiraan. Cabdullaahi ibnulmubaarak wuxuu yidhi warka Yahuudda iyo warka nasaarada waa ku dhacnaa inaan sheegnuu yidhi, laakiin warka jahmiyada ma ku dhacna inaan sheegno xataa, soo u foolxun yahay oo u xun yahay. Iyagaa culamo ah diinta axaadiidtan aan fiqiga iyo Ilaahay ku caabudayna dadkii soo wariyey waay dadka saa dhahaya. Annaga maa cilmi badan mase ayagaa cilmiga naga og? Horta ayagaa naga og. Ayagii baa marka waxay leeyihiin war maqaalaadkan jahmiyadu waa maqaalaatulyahuud wanasaara bay ka xun yihiin ay ka liitaan, iyagaa dhahaya. Qofka aan saa aan arkaynin khatarteedana ama kufrigeeda aan fahmaynin ama aan arkaynin waa ku jahli qof, yacni qof jaahil ah baa marka aan ka soo qaadaa oo kale. Khalqu afcaal cibaadka saasuu leeyahay alimaamu Albukhaari. Hadal macnihiisa uu saa yahay. Maxay tahay marka qofka jaahilka iyo Bukhaari isku si ma u dareemi karaan maqaalaadkaas? Ma u dareemi karaan. Waxaa laga yaabaa marka qofkaan adu wax waa taqaanaa inuu isleeyahay, laakiin fi lxaqiiqa waxba inuunan aqoonin. Marka a'immadaas iyo culummada waaweyn ha ku hor ordin. Intaad bal horta waxbaro, markaad waxbarato adaa fahmaayo nusxigooda iyo dadaalkooda adaa garanaya.